Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waxaynu maanta bilaabi doonnaa in sha Allahu tacaala, laqbo fududna aynu ku samayn doonnaa kitaabka Saxiixu Muslim oo aynu bilaabi doonno muqadimadiisa. Si kooban baynu insha Allahu tacaala u akhriyi doonnaa oo faahfaahin badan oo wakhti badan inaga qaadata ama ardayga casharka dhegaysanaya malal ku keenta. Insha Allahu tacaala waan isku dayi doonnaa inaan warka soo koobno si aan ardaygu casharka aanu ugu daalin, sidoo kalena aan shaydaanku aanu nasiib iyo qeyb ugu yeelan fadhiga iyo madasha aynu fadhino. Muqadimada kitaabka rag badan baa sharaxay oo gooni, yani markaa kelimaadkeeda gooni u saaray. Ragga mucaasiriinta ee sharaxay, wadaadka loo yaqaano Maxamed ibnu Sheikh Alcalaama Caliy bni Aadam ibni Muusa Alithoobi Alwalawi ayaa sharaxay oo laba mujallo ku sharaxay, wuxuuna u bixiyey Quratu Cayni Almuxtaaj fii sharxi muqadamati saxiixi alimaami Muslim ibn Alxajaaj. Wadaadkan kale Herarigan isagana mujalladka koowaad buu ku sharaxay. Haddaynu marka gudagalno, waxaynu ka bilaabaynaa nisbada. Horta mu'alifka kitaabka qoray iyo mu'alafka kitaabka la qoray labadaba, labadaasaa ugu muhiimsan muqadimada. Shiikha kitaabka qoray, imaamka, waa imaam la garanayo oo ghaniyun can tacriif ah, laakiin cilmi ahaanuun baan carabka isaga marinaynaa magaciisa: Alimaamu alkabiir alxaafid almujawid alxuja asaadiq. Kunyadiisa waxaa la odhan jiray Abulxusein, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Muslim ibn Alxajaaj ibnu Muslim ibnu Wardi ibnu Kuushaad Alqushayri Annaysaburi. Labadan dambe ee nisbadu midna waa qabiil, midna waa deegaan. Nisbada culimaduna labadaasunbay noqotaayoo ama jifada iyo qabiilka uu ka soo jeedaa loo nisbeeyaa, ama waxaa loo nisbeeyaa deegaankii uu ku barbaaray ee uu ku noolaa ayaa loo nisbeeyaa. Haddii la yidhaahdo marka Qushayri, qabiilada Qushayr la yidhaahdo waa qabiila carbeed oo Qushayr ibnu Kacab la yidhaahdo. Haddii la yidhahdo marka min anfusihim, iyaguu ka mid ahaa, macnaheedu wuxuu noqonayaa imaamku dhalashadiisu waxay ahayd carab buu ahaa. Haddii la yidhaahdo waa sida la yidhi huwa min almawaali, mawaaliduu ka mid ahaayoo qabiilka kama mid ahayne, qabiilka wuu la midoobay oo taxaaluf baa jiray, dhaar wadaag bay ahaayeen. Marka waxaa gar yeelanaya culimmada odhanaya imaamku carab ma ahayne, sida a'immada kale kutubta lixda ah intooda badan ay cajim u ahaayeen buu isaguna cajami u noqonayaa. Qabiiladan loo nisbeeyey ee Qushayr ibnu Kacab la leeyahayna waa walaabaa loogu nisbeeyo, xilfi iyo dhaar wadaag bay ahaayeen. Taariikhda dhalashadiisa marka laga hadlayo, goormuu dhashay, culimmadu way isku khilaafeenoo waxay yidhaahdeen 201 buu dhashay, 202 buu dhashay, 204 buu dhashay, oo wakhtigii Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala raxmatan waasica uu dhintay, sida yani markaa Dahabi siyarkiisa uu ka cabiray, yacni biqiila waa la yiri. Qowlka afraad wuxuu leeyahay 206dii buu dhashay, sida Xaakim iyo Ibn Alakhram iyo ay dooranayaan.
Haddaynu marka ku soconno, wuxuu dhashay 206dii, waxaana la oofsaday 261dii. Muddada intaa u dhaxaysee imaamku uu noolaa, cimrigiisu wuxuu gaadhayaa 55 sano ayuu gaadhayaa, oo ah muddo 60 sano ka yar. Haddaynu u gudubno shaqadiisa, culimmadu inta badan iyagoo cilmigii nashrinaya oo dadaalkii diineed ku jira ayay haddana noloshooda, qaab nololeedkooda iyo qaabkay u noolanayaan, nolosha ay dhacsanayeen oo noloshii ay la hardamayeen. Marka dhar buu iibin jiray, dhulalna wuu lahaayo, dhulalkaasna inta la iibiyo wax ka soo geli jireen imaamka. Aadna wuu u ixsaan badnaayo xagga yacni gacanta uu fidinayo ee dadka masaakiinta uu fidinayo, ixsaankiisu waa badnaa. Raxalaadka iyo dadaalka cilmiga uu ku sameeyey markaynu fiirino, wuxuu ahaa daa rixlatin waasica. Cilmigu mogta iskama yimaado, caawa intaad seexato kugu soo degi maayo. Wuxuu ahaa rixladiisu mid ay waasac tahayoo safar badan buu cilmiga u safray, manaadiqdii cilmiga loo doonan jiray. Culimmaduna saasay ahaayeen habdhaqankoodu, markay barbaaraanba meesha ay joogaan wixii cilmiga yaalla markay qaataan, waxay u safri jireen aqdaarta iyo gobollada iyo buldaanta iyo dhulka ku xeeran bay safar u geli jireen. Waxay ahayd imaamku raximah llahu tacaala himadiisu hima caaliya, caalilhimma, himadiisu mid ay sarraysay ahayd, nashaadkiisuna aada u badan yahay, kasiiru nashaad, daa sabrin fi dalabi wataxsiil. Sabir, cilmigu wuxuu u baahan yahay sabir iyo dulqaad. Nimaan sabrin oo dulliga cilmiga aanu adkaysan, cilmiga meelna kama gaadho, imaam iyo hogaamiye iyo qudwana cilmiga kuma noqdo ilaa uu u dulqaato, u sabro dhibta cilmiga ka soo gaadhaysa. Wuxuu galay oo u safray inta badan magaalooyinkii iyo buldaantii cilmiga loo doonan jiray. Xijaas buu galay asagoo cumrigiisu uu yahay 14 sano, sanadkii 222kii, 220kii ayuu galay isagoo xaj soo gudanaya. Raggii meeshaa marka Maka uu wax kaga maqlay, mashaa'ikhtii uu wax kaga maqlay waxaa ka mid ahaa Saciid ibnu Mansuur iyo Qacnabi. Qacnabi waa Cabdilaahi ibnu Maslama ibni Qacnab Alqacnabi, waa min akbari mashaayikhi lmuslim, mashaayikhda Muslim ninka ugu weyn waaye. Bukhaarina ilaa 100 xadiis meelahaasuu ka wariya, Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Muslim baa la kulmay. Wuxuu sidoo kale Madiina kula kulmay Abi Muscab Azuhri iyo Ismaaciil ibni Abi Uweys iyo keyrkood. Ciraaq markuu galay, magaalada Basre la yidhaahdo iyo Kuufa iyo intoo dhanba wuu maray, Qacnabi waxbuu kaga maqlay. Sidoo kale Caliy ibnu Nasr Aljahdami ayuu isagana wax kaga maqlay. Kuufa Axmed ibnu Yuunus iyo Cumar ibnu Xafsin ibnu Dalqin ibni Qiyaas iyo Saciid ibnu Maxamed ibnu Saciid Aljarmi. Baqdaadna Axmed Ibnu Xanbal iyo Axmed ibnu Maniic iyo Khaalid ibnu Khidaash ayuu wax kaga maqlay, iyo Cubayd ibnu Cumar, Cubaydullaahi ibnu Cumar Alqawaariiri ayuu wax kaga maqlay. Sidoo kale wuxuu wax ka dhegaystay Khalaf ibnu Hishaam Albazaas Almuqri, qiraa'adan qiraa'atu Khalaf ninka iskale oo Khalaf ibnu Hishaam Albazaas Almuqri la yidhaaho, iyo Surayj ibnu Yuunus iyo keyrkood. Magaalada Balkhi la yidhaahdana Qutayba ibnu Saciid ibni Jamiil ibni Dariif ayuu Albalkhi ayuu wax kaga dhegaystay. Sidoo kale meesha la yidhaahdo Rayi wuxuu wax kaga maqlay Maxamed ibnu Mihraan Aljamaal ninka loo yaqaano Abiqasaan iyo Maxamed ibnu Camar oo Zunayj loo yaqaano. Intaasna waxay ahayd raxalaadkiisii oo kooban. Haddaynu u gudubno caqiidadiisu, waxay ahayd caqiidatu salaf ayay ahayd. Kitaabka haddaynu yani u gudubno isaga, haddii Ilaahay kuu ron yahay, aynu isagoo qaniyun can itacriif, Saxiixu Muslim uu yahay. Intaynan kitaabka u gudbin, kitaabkan wuxuu wax ka culimada uu kusoo wax ka warinayo ilaa 220 sheikh buu kitaabka gudihiisa uu ka qaatay wax kaga warinaya. Saxiixa keyrkiina ilaa 25 iyo in ka badan ayuu kaga warinaya. Haddaynu u gudubno marka oo kitaabka Isagoo kitaabku haniyun can tacriif ah, bal isagu wuxuu ka yidhi keliya aan ku koobsan. Imaamu Muslim raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: sanaftu hada almusnad asaxiix, waxaan aliifay musnadkan saxiixa baan aliifay min 300,000 xadiisin masmuuca, 300,000 oo xadiis oo masmuuca ah oo aan maqlay, yacni ayaan oo aan aliifay baan ka soo qaatay oo ka soo dhex xushay. Sidoo kale wuxuu yidhi oo hadalladiisa Imaamu Muslim ka mid ahaa: low ana ahla alxadiisi yaktubuuna 200 sana alxadiisa famadaaruhum calaa hada almusnad. Haddii ahlu xadiisku ay 200 oo sano kitaab xadiisa ay qori lahaayeen, waxa ay ku wareegi lahaayeen oo ku dul wareegeysan lahaayeen uun saxiixa inta aan ku qoray bay ku dul wareegeysan lahaayeen. Sidoo kale wuxuu yidhi: waxaan xadiiskan u bandhigay, kitaabkan waxaan u bandhigay buu yidhi, yacni caradtu kitaabi hada almusnada cala Abi Zurcata arraasi, fakulu maa ashaara ana lahu cilatan taraktuhu, wa kulu maa qaala inahu saxiixun walaysa lahu cilatun akhrajtuhu. Abu Zurcata Arraasi baan u bandhigay, wax allaale wixii uu igu yidhi cilay leeyihiinoo ama axaadiistani waa macluula waan ka saaray, maxaa yeele wuxuu isku laasimiyey inta saxiixa inuu soo saaro. Wixii uu igu yidhi waa saxiix oo keliyan kitaabkayga gudihiisa yacni markaa aan ku soo saaray. Mar kale wuxuu leeyahay: maa wadactu shayan fi hada almusnadi ila bixuja, wamaa asqadtu minhu shay-an ila bixuja. Meeshaan wixii aan dejiyeyna xujaan ku dhigay, wixii aan ka tuurayna xujaan kaga tuuray. Ilaa ay gaadhsiiyeen culimmada maqaaribadu ay gaadhsiiyeen Saxiixu Muslim baa ka horeeya Saxiixulbukhaari ay gaadhsiiyeen. Gadaal baynu ka warrami doonaa. Ninka la yidhaahdo Caliy bn Alxusein, yacni Cali Alxusein ibnu Caliy Annaysaabuuri, ayaa wuxuu yidhi: maa taxta adiimi asamaa asaxa min kitaabi Muslim ibni Alxajaaj fii cilmi alxadiis. Yacni samada hoosteeda ma ahaanin kitaab ka asaxsan kitaabka Muslim ibn Alxajaaj fii cilmi alxadiis ee cilmi alxadiiska ku saabsan. Warkiisaas markaa xoogaa waxbaa ku jiro, yacni asaxu alkitaabi bacda kitaab illaahi waa Saxiixu Albukhaari, oo mar ay yidhaahdeen Saxiixulbukhaariga iyo Saxiixu Muslimka kee la hormarinaya, nadmi yani ayaa culimada qaarkeed ay ku qiimeeyeenoo waxay yidhaahdeen: tanaasaca qowmun fi lbukhaariyi wa Muslimin ladaya waqaaluu ayu daynin yuqadamu, faqultu laqad faaqa albukhaariyu sixatan kama faaqa fii xusni sanaacati Muslimu. Qolaa waxay ku dooday Bukhaari iyo Muslim bay agtayda ku doodeen, doodooda halkudhegooda iyo niqaashkooduna wuxuu ahaa Bukhaari iyo Muslim keebaa la hormarinaya, ayu daynin yuqadamu. Markaasuu iswaafajiyo wuxuu yidhi: faqultu laqad faaqa albukhaariyu sixatan, waxaan ku yidhi Bukhaari wuxuu ku koreeyaa oo Muslimuu kaga horeeyaa dhanka sixada, wax loo dhiga ma jiro. Kamaa faaqa fii xusni sanaacati Muslimun, sida Muslim xagga tartiibka iyo sanaacada uu ugu wanaagsan yahay. Oo haddaad hadda damacdo Muslim inaad xadiis ka baadhato, munaasabaddii meeshii uu ku saabsanaa baad ka helaysaa, hadday dalaaq tahay iyo hadday sake tahay iyo hadday nikaax tahay. Laakiin Bukhaari waxaa laga yaabaa xadiis nikaaxa ku saabsan kitaabu nikaax inaadan ka helin, oo fiqigiisa istimbaad meel kale, jumlo kale oo xadiiska ku jirta intuu ka istimbaaday inuu baab kale kuu raro. Ilaa ay dhacday culimmada qaarkeed xadiis Bukhaari ku yaalla inay yidhaahdeen Bukhaari kuma sugna. Sababta ku keentay waxa weeye meeshii loo filaanka ahaydee ay ka filayeen ayaanay ku arag. Isagu wuu firdhiyaa Bukhaari axaadiista, wuu firdhiyaa. Waxaa laga yaabaa inama alacmaalu binniyaat inuu 20 baab uu ku keeno, mid walba fiqi gaara iyo meel gaara uu ka daliishanayo. Alimaamu Suyuudi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi alfiyadiisa uu ku yidhi: wa awalu ljaamici biikhtisaari cala asaxiixi faqad Albukhaari wa Muslimu min bacdihi waalawalu cala asawaabi fi saxiixi afdalu, waman yufadil muslima fainama tartiibahu wa suncahu qad axkama. Marka waxaa labadooda la hormarinayaa, Bukhaari baa la hormarinaya. Wa awalu ljaamici biikhtisaar, ciddii ugu horreysay jamcisay xadiis saxiixa kitaab ku jamcisay, cala saxiixi faqad Albukhaari, yacni Bukhaari hormari, wa Muslimun Muslimna min bacdihi isaga gadaashii buu ahaaday, Waalawalu ka hore oo Bukhaariya ayaa cala asawaabi fi saxiixi afdalu, sida sawaabka saxiixaan isagaa u fadli badan. Waman yufadil musliman, ruuxa Muslim fadilay, fa inamaa tartiibahu wa suncahu qad axkama. Xagga tartiibkiisa iyo suncadiisa ayuu sheegay oo inuu aada u sugay Imaamu Muslim raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aan iska bilowna marka muqadama. Alxamdu, xamdi iyo mahad, lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu u sugnaaday, allihii rabbilcaalamiina, Rabbiga uunka abuurtay ahaa. Allahaasaa mahadi u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Marka mahad dhammaanteed haddii la yidhaahdo, macnaheedu waxa weeye asha ku jirtaa waxaa laga dhigay istiqraaq laga dhigay. Haddii la yidhaahdo mahad dhammaanteed Ilaahay baa mulkiyeyna, asha ku jirtaa mulkiye laga dhigay. Marka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xamdi iyo mahad iska leh, allihii subxaanahu wa tacaala rabbialcaalamiina, Rabbiga uunka abuurtay ah. Xamdi waxaan leenahay oo u odhan weynay mahad u odhan weynay, yacnii xamdiga ayaa ka caamsan shukriga ka caamsan, xamdiga ayaa shukriga ka caamsanoo maadaama xamdigu shukriga uu ka caamsan yahay, xamdiga waxaa loo isticmaalaa mowdica shukri, mahadinta meesheedii baa loo isticmaalaa, laakiin shukriga mowdicii meeshii xamdiga lama geliyo. Marka waxaan leenahay xamdigaa ka caamsan shukriga ka caamsanoo xamdi kastaa yacni shukri wuu noqdaa, laakiin shukri kastaa xamdi ma noqdo. Walidaalika baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka meelo badan buu ku tilmaamay shukrigii oo loo adeegsanayo mahadnaqi oo xamdi loo adeegsanayo. Faqul alxamdu lilaahi aladii najaana min alqowmi aldaalimiin. Nabiyullaahi Ibraahim, alxamdu lilaahi aladii, yani waata Ilaahay uu leeyahay, wahaba liya cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq ina Rabbii la samiicu ducaa. Sidoo kale Nebiyullaahi Daa'uud iyo Sulaymaan qisadoodii markii laga sheekeynayay, wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii, yani waxaa mahadle allihii subxaanahu wa tacaala fadalanaa calaa kasiirin min cibaadihi almu'miniin, naga fadilay in badan oo mu'miniinta ka mid a. Waa xamdigii oo loo adeegsanaya maxay? Shukri. Waqul alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadle iska subxaanahu wa tacaala, aladii lam yattakhid waladan. Alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuurun shakuur. Marka alxamdu xamdi lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, allihii rabbi alcaalamiina, Rabbiga uunka abuurtay ah. Caalam waxaa la yidhaahdaa maa siwa Allah, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo hadhay. Waata Ilahay leeyahay ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin suma istawaa cala alcarshi yuqshi leyla annahaara yadlubuhu xasiisan waashamsa waalqamara waalnujuuma musakharaatin biamrih alaa lahu alkhalqu waalamru tabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Waalcaaqibatu, cidhibta wanaagsanina, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqayay u sugnaatay. Caaqibo waxaa la yidhaahdaa aakhiru kulli shay, shay kasta aakhirkiisa caaqibo la yidhaahdaa. Halkan laakiin waxaa loo jeedaa alcaaqibatu almaxmuuda, cidhibta wanaagsani. Waalcaaqibatu, cidhibta wanaagsanina, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqayay u sugnaatay. Wa sala allaahu, alle ha ammaano, Allah ha u naxariisto. Maxaanu odhan weynay? Waxaan rajaxnay waa sanaa'uhu sala allahu caleyh wasalam casa wajalla, Ilaahay u ammaano, calaa nabiyihi sala allahu aleyh wasalam cinda almalaa'ikati alkiraam. Ilaahay baa ammaanaya nebigiisa iyo ambiyadiisu ammaanaya cinda mala'in min almalaa'ika, waana sida Abu Caaliyata Alriyaaxi uu tilmaamay fii saxiixi Albukhaari, yacni markaa loogu tilmaamay. Salliga culimmada inta badan waxay ku tilmaamaan raxmad, laakiin waxaan rajaxnay inuu yahay sanaa'u llahi calaa cabdihi fii mala'in min almalaa'ika. Waxaynu nidhi Ibnulqayim Aljawsi iyo Ibnu Kasiir iyo baa rajaxay. Ibnulqayim wuxuu ku rajaxay kitaabkiisa leeyahay Jalaa'u Alafhaam fii salaati khayri alanaam. Wejiyada iyo wujuuhda uu ku rajaxayna waxaa ka mid ah salligii iyo raxmaddii oo laysku cadfay. Cadafkuna muxuu faa'iideeyaa? Muqaayara ama kala gedisnaan ayuu faa'iideeyaa. Waata Ilahi leeyahay ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim wa raxma.
Wa sala allahu alle ha ammaano subxaanahu watacaala calaa Muxamedin, Nebi Maxamed dushiisa Allah ha ammaano. Wa ashrafu asmaa'i nebiyina sala allahu caleyh wasalam, magacyada nebigeena lagu tilmaamay, Qur-aankuna uu ku tilmaamay, asaguna uu isku tilmaamay, midka ugu qiimaha badan weeye. Sumiya bihi waa lagu magacaabay likasrati khisaalihi almaxmuuda, tilmaamihiisa wan wanaagsan ee uu leeyahay darteed baa loogu tilmaamay. Khaatamu nebiyiina, nebiyada midkii lagu khatimay ee lagu gebagabeeyey. Khaatam iyo khaatim labadaba waad odhan kartaa. Maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi eesh wa khaatamu nebiyiin. Wa calaa jamiici alanbiyaa'i, ambiyada dhammaantood dushooda salligaasi ha ahaado, iyo walmursaliina, rususha la diray dhammaantood. Farqiga u dhexeeya nebi iyo rasuul u dhexeeya markay kala xadaynayaan, waxay yidhaahdeen nebi waxaa la yidhaahdaa insaanun uuxiya ilayhi bisharcin, insaan sharci loo waxyooday, walam yu'mar bitabliiqihi, islamarkaana aan la farin inuu dadka gaadhsiiyo, walow cibaaradaas laga wanaagsan yahay. Waxay yidhaahdeen fa in umira bidaalika, haddii la faro dadka fariintan gaadhsii, maasajkan khalqiga lagugu soo dhiibay, fa rasuulun aydan, waa rasuul markaas. Dayib, marka nebiga ayaa ka caamsan rasuulka ka caamsan, oo macnaheedu waxa weeye nebi haddii layaha ka caamsan, nebi walbaaba rasuul waa noqon karaa, laakiin rasuul walbaaba nebi maaha, cagsiga. Waxaase ka habboon oo culimada qaarkeed ay ku tilmaameen tacriifka saxa ee nebi marka la qeexayo inuu yahay huwa aladii uuxiya ilayhi, waa midkii loo waxyooday bitajdiidi sharci rasuulin qablahu. Huwa aladii uuxiya, midkii loo waxyooday weeye, ilayhi xaggiisa, bitajdiidi, inuu cusboonaysiiyo. Muxuu cusboonaysiinayaa? Sharci rasuulin qablahu, rasuul ka horreeyey sharcigiisiibuu cusboonaysiinayaa. Ama haddaynu sideennii hore iskaga soconno nidhaahno waa min baabi catfi alcaami cala alkhaas, oo nebigaa caamsan rasuulkuna waa khaas ayuu noqonaya. Wa calaa jamiici alambiyaa'i, ambiyada dhammaantood dushooda salligaasi ha ahaado, iyo walmursaliina, rususha la diray dushooda salligaasi dhammaantood ha ahaado. Xoogaa culimmada qaarkeed, Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala uu ka mid yahay, ayaa bushii waxay ugu soo jeedinayaan imaamka inuu salligii keliya isticmaalay oo salaamtii aanu ku darin, walow karaaha uu Imaamu Nawawi ku tilmaamay, karaahadaasi aan la isku waafaqsanayn oo Ibnu Xajar iyo keyrkiisa ay ku diideen. Qur-aanku wuxuu jamciyey buu yidhi, yacnii salliga iyo salaamtuu jamciyo. Ilaahay waata Qur-aanka subxaana wa tacaala uu ku leeyahy: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Hadda waxaynu marka u gudagelaynaa sababtii shiikha ku kaliiftay inuu kitaabka alifo. Laqbadii haddaa la gaadhay marka meeshii muhiimka ahayd u fiirsa marka. Qaala alimaamu Muslim raximahu llahu tacaala mubayinan sababa ta'liifihi alkitaaba: amaa bacdu, intaa ka gadaal, bisinkaas aan ku bilaabanay, xamdiga alle aan mahadinay, salliga Nebi Maxamed aan ku sallinay kabacdi ka gadaal, fa innaka adigu yarxamuka allaahu, Ilaahay ha kuu naxariisto. Waa jumla ducaa'iya ictiraadiya. Bitowfiiqi khaaliqika, Allaha ku abuurtay waafajintiisa sababteeda ayaa dakarta waxaad sheegtay. Meeshaan ku tacallujinayna fiiri. Fa innaka adiga yarxamuka allaahu, Ilaahay ha kuu naxariisto, bitowfiiqi khaaliqika, Allaha ku abuurtay waafajinteeda sababteeda ayaad dakarta waxaad sheegtay annaka adigu hamamta inaad ku hamiday bilfaxsi can tacarufi jumlati alakhbaari alma'suurati can rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Annaka adigu hamamta inaad ku hamiday can tacarufi jumlatin, jumlo in lagu garansiiyo. Jumlada mucdamka ayaa la yidhahdaa, yacni waa jumla ghaaliba daahira. Looma jeedo axaadiistii saxiixa ahayd oo dhan buu kitaabka ku soo raray oo u xifdisanaaye, qeyb ka mida ayuu ku soo raray. Can tacarufi jumlati, jumlo in lagu garansiiyo, yacni mucdam iyo in badan, jumladii al akhbaari, akhbaarta ka mid ahayd axaadiista nebiga, Ee alma'suurati la soo guuriyey can rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi laga soo guuriyey, bilfaxsi baadhidna lagugu baro. Faxsigu waxa weeye waa shiddatu dalabi waalbaxsi. Can tacarufi jumlati alakhbaari, jumladii yacnii mucdamkii in lagu baro akhbaarta ku saabsanayd, akhbaartii alma'suurati la soo guuriyey can rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi laga soo guuriyey, bilfaxsi baadhidna lagugu baro iyo dalab adag, waa shiddata dalabi walbaxsi, taasoo kaa'inatun ahaatay fii sunani diini, sunnooyinka diinta ahaatay. Sunnihii marka waajibka muqaabilka u ahaa looma jeedee, waxaa loo jeedaa dariiqyada diinta yani markaa ku sugnayd, iyo wa axkaamihi, wa axkaami diini, diinka axkaamtiisa ahaatay, iyo wamaa shay in lagu baro shaygaasoo kaana ahaaday minhaa ay min al akhbaari, akhbaartii xaaluu ka mid yahay, oo fi sawaabi, sawaabkii ajar uu ku sugan yahay dhexdiisa, iyo walciqaabi, ciqaab dhexdiisa uu ku sugan yahay, oo akhbaartii yacni camalka ay tilmaamaysay ajarku uu ku sugnaa, ama waxa ay kaa reebayso nahyigu uu ku sugnaayo cuquubadu ay ka dhalanayso, iyo watarqiibi, boorin laysku boorinayo, laysjeclaysiinayo, laysku gubaabinayo, iyo watarhiibi, digitaan laysaga digayo, yacni axaadiistii iyo akhbaartii ku saabsanayd, iyo wakayri daalika, madkuurkaa keyrkii oo min sunuufi alashyaai, ashyaashii noocyadoodii ka mid ah, akhbaarta ka mid ahayd akhbaartii kale, ama siiradii iyo habdhaqankii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku saabsanayd, ama haddii ilaahay ku ru'yooyinkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo wuxuu fasiray ku saabsanayd, bil asaaniidi, asaaniid waa jamcu sanade, asaaniid in lagugu baro, allatii asaaniidoo bihaa nuqilat lagu soo guuriyey, bihaa iyada lagu soo guuriyey, oo watadaawalahaa ay isu dhiidhiibeen asaaniidda iyo akhbaarta ay isu dhiidhiibeen ahlulcilmi, ahlucilmigu ay isu dhiidhiibeen, bimacnaa ay kala qaateen baa loo jeedaa, fii maa baynahum, iyaga dhexdoodo, xadasanaa fulaan can fulaan can fulaan, sidaa ay isugu dhiidhiibeen. Wuxuu yidhi markaa: fa innaka adigu yarxamuka allaahu, ilaahay ha kuu naxariisto, bitowfiiqi khaaliqika, allaha ku abuurtay waafajintiisa sababteeda darteed ayaa dakarta waxaad sheegtay maa dakarta waxaad sheegtayoo annaka adigu hamamta inaad ku hamiday oo aada dalabtay can tacarufi jumlati alakhbaari, akhbaartii jumladeedii iyo mucdamkeedii in lagu baro, akhbaartii alma'suurati la soo guuriyey can rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay xaggiisa laga soo guuriyey, bilfaxsi, baadhbaadhid iyo dalab yacni markaa lagugu baro, kaa akhbaartaasoo kaa'inatun ahaatay fii sunani diini, sunnooyinka diinta iyo diinta dariiqyadeeda ahaatay, iyo wa axkaamihi, wa axkaami diini, diinta axkaamteeda ahaatay, iyo wamaa shaygii kaana ahaaday minhaa akhbaarta xaaluu ka mid yahay fi sawaabi, sawaabka iyo ajarku dhexdiisa uu ku sugnaa, iyo walciqaabi, ciqaabka uu ku sugnaa, iyo watarqiibi, shaygii laysku boorinayey, iyo watarhiibi, shaygii laysaga digayey, oo axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qaybina waa tarqiib oo camalka la sameeyo ajarka laga helayo iyo dembidhaaf inuu leeyahay iyo janno in lagu mutaysanayo asbaabihii lagugu jeclaysiinayay baa ka muuqanaysa. Qaybna waxa weeye yacni waxaan waa lagugu cadhoonaya, yacni cadaab baa ka dhalanaya, cuquub waa ruuxu uu ku mutaysanaya, waa tarhiibo, waa lagaaga digaya. Walidaalika bay culimada muxadisiinta qaarkood waxay qoreen kitaab loo yaqaano altarkiibu watarhiib, sida lilimaami almundir oo kale. Iyo wakayri daalika, kaa qeyrkii madkuurkaa qeyrkii oo min sunuufi alashyaai, shayadii noocyadoodii ka mida, bil asaaniidi, asaaniid lagugu baro, lagugu aqoonsiiyo. Yacni asaaniiddu waxaynu nihi waa jamcu sanad, waana waxaa lagu gaadhayo kalaamka nebiga ee matniga, waxaa lagu gaadhayo silsiladda ragga ee lagu gaadhayo ayaa sanad la yidhaahaa. Allatii asaaniiddaasoo nuqilat bihaa lagu soo guuriyey, yacni nuqilat lagu soo guuriyey, bihaa bil akhbaari, akhbaartaa lagu soo guuriyey, oo watadaawalahaa ay isu dhiidhiibeen akhbaartaas ahlulcilmi, ahlucilmigu ay isu dhiidhiibeen, fii maa baynahum, iyaga dhexdooda ay isu dhiidhiibeen.
Intaasi waa yani akhbaartii iyo yani maqsadkii uu kitaabka yani shiikhu u alifay ayuu tilmaamaya. Fa aradta waxaad doontay buu yidhi, cidda horta uu la khidaabayo Khatiib Albaqdaadi fii taariikhi siduu ku tilmaamayo waa tilmiidkiisiiyo waa Axmed ibnu Salama. Axmed ibnu Salama ninka la yidhaahdo ayuu khidaabkani uu ku dhacaya. Fa aradta waxaad doontay buu yidhi, arshadaka allaahu, ilaahay ha ku hanuuniye, an tuwaqafa in lagugu dul istaajiyo calaa jumlatihaa axaadiistaa jumladooda iyo duuduubkooda, yacnii mu'allafatan mid laysu geeyey oo kitaab lagu jamciyey xaalay tahay, muxsaatan mid la koobay oo cad yacni tiro iyo markaa cadad lagu koobay xaalay tahay. Wa sa'altanii waxaad i weydiisatay an ulakhisahaa inaan kuu caddeeyo oo kuu soo gaabiyo, an ulakhisahaa inaan kuu caddeeyo laka adiga fi taaliifi, taaliif kitaab la ururiyey yacni inaan kuugu caddeeyo kuugu soo gaabiyo, bilaa takraarin celcelin la'aan, iyadoo aan la soo celinayn oo xadiiska aan kuu sheegay mar labaad aanan soo celcelinayn. Takraarkoo yaksuru badanaya, waa dhici kartaa mararka qaarkood cillo iyo sabab in loo soo celiyo xadiiska, laakiin ma badna. Maxaa yeelay fa ina daalika madkuurkaasoo takraarka xadiiska la soo celceliyaa, zacamta waxaad sheegtay mimaa shaygii inuu ka mid yahay yashquluka kaa mashquulinaya camaa lahu qasadta, camaa shaygii qasadta lahu isaga aada u qasaday, oo ah axaadiis kooban oo saxiixoo nebiga ka sugnaatay in laguu soo koobo oo lagugu dul istaajiyo. Yacni shaygaa faraha badan ee la soo celcelinayo qasadkii iyo dantii iyo ujeeddadii lalahaa inuu kaa mashquulinayo ayaad sheegtay. Oo qasadkii iyo ujeeddadu maxay ahayd? Min atafahumi faham, yacni xaggii oo fiiha akhbaarta dhexdooda la fahmo, iyo walistinbaadi axkaamtii in akhbaartaa lagala soo dhex baxo, yacni minhaa akhbaarta xaggeeda. Istinbaad waxa weye waa axkaamtii fiqiga yacni oo lala soo dhex baxo weeye. Lacalimahu aladiina yastanbiduunahu, kuwa fiqiga kala soo dhex baxayaa way ogaan lahaayeen oo way fahmi lahaayeen. Fa aradta waxaa doontay arshadaka allaahu, ilaahay ha ku hanuuniye, an tuwaqafa in lagugu dul istaajiyo oo lagu caddeeyo calaa jumlatihaa axaadiistaa jumladooda, mu'allafatan iyadoo kitaab lagu ururiyey, muxsaatan oo la koobay oo xagga tirada iyo cadad ahaan loo koobay. Wa sa'altanii waxaad i weydiisatay an ulakhisahaa inaan kuu soo gaabiyo ama aan kuu caddeeyo, sida shuraaxda qaarkood ay u isticmaalayaan, laka adiga inaan kuu caddeeyo fi ta'liifi alifitaan kitaab la alifay dhexdiisana aan kuugu caddeeyo bilaa takraarin celcelin la'aan, anigoo xadiiskii aan soo celcelinayn. Waa dhici kartaa mararka qaarkood inaan soo celiyo, laba shay buuna u soo celin doonaa sida uu inoo tilmaamayo. Cillo meeshaa ahaatay oo sanadka hore ku jirta inuu caddeeyo sababteed wuu u soo celin doonaa. Wuxuu kaloo u soo celin doonaa in loo baahdo erey xadiiska ku jira in la daliishado, islamarkaana ay suurtoobi weyday ereygii maxalushaahidka ku saabsanaa in gooni loo soo qaato. Labadaas hadday suuroobi weydo wuu soo celin doonaa siduu kuu keeni doono. Takraarkoo yagsuru badanaya, fa ina daalika arrinkaas zacamta waxaad sheegtay. Zacmiga inta badan waxaa loo isticmaalaa kalaamka baadilka ah, yacni ee aan sugnayn ayaa loo isticmaalaa, midka xaqaana waa loo isticmaalaa. Qur-aanku sida uu tilmaamayo, zacma aladiina kafaruu an lan yubcasuu, waata ilaah leeyahay, aw tusqida asamaa'a kamaa zacamta. Waxaa kaloo loo isticmaalaa hadalka xaqiiqada laftiisa waa loo isticmaalaayo. Zacma yani Sibaweyhi baa wuxuu leeyahay zacma alkhaliilu, Khaliil wuxuu sheegay, isagoo ictiraad iyo bushin aan ula jeedine masaa'ilka uu shiikhiisa ka soo gudbinayo asaguna la qaba ayuu leeyahay, isaguna la qaba ayuu muxuu isticmaalayaa ereyga zacma ayuu isticmaalaya. Fa ina daalika arrinkaas zacamta waxaad sheegtay mimaa shaygii inuu yahay yashquluka kaa shuqlinayo kaa mashquulinaya camaa shaygii lahu isaga qasadta, camaa shaygii qasadta lahu aada u qasaday, oo min atafahumi fahm ah.
Fiihaa akhbaarta dhexdeedii la fahmo, iyo walistinbaadi axkaamtii fiqigoo lagala soo dhex baxo, minhaa akhbaarta xaggeeda lagala soo dhex baxo. Waa ujeeddada yani kitaabka marka aan kugu alifay. Waliladii kii sa'alta aadii weydiisatay, akramaka allaahu ilaahay ha ku sharfo ha ku maamuusee, xiina rajactu markaan u laabtay ilaa tadabburihi ka fekerkiisa markaan u laabtay, iyo wamaa shayga ta'uulu ay u laabanayso, yacnii bihi ilaa baa loo isticmaalaya, wamaa ta'uulu waxay u laabanayso bihi ay ilayhi xaggiisa alxaalu xaalku uu u laabanayo markaan fiiriyey, in shaa allahu tacaala ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu doono, caaqibatun cidhib dambeed baa ku sugan maxmuudatun oo wanaagsan. Oo maxaa yeele dee kitaab la aliifay ajar baan ka helaya, wa manfacatun manfaco iyo waxtar baa ku jira mawjuudatun la helayo, yacni shay la helayo ayaa ku sugan. Waliladii kii sa'alta aadi weydiisatay akramaka allaahu ilaahay ha ku karaameeye xiina rajactu markaan u laabtay ilaa tadabburihi ka fekerkiisa markaan u laabtay shaygaa inaan ka fekero, yacni idaa nadarta fii duburihi wa huwa caaqibatuh, shayga markaad fiiriso ayaa la yidhahda cirib dambeedkiisa wuxuu ku dambaynayo. Iyo wamaa shayga ta'uulu ay u laabanayso bihi ay ilayhi xaggiisa alxaalu xaalku uu u laabanayo, waana la ta'niisiyaa waana la tadkiiriyaaye. In shaa allahu tacaala xaalada alla subxaanahu wa tacaala hadduu doono, caaqibatun cidhib dambeed baa ku sugan maxmuudatun oo yani markaa wanaagsan, iyo wa manfacatun manfaco iyo waxtaroo mawjuudatun la helayo. Wadanantu waxaan u maleeyey buu yidhi xiina sa'altanii markaad i weydiisatay tajashuma daalika ay takallufa daalika arrinkaa inaan isku kallifo, an low cusima yacnii haddii la ii qadaro liya aniga, ama cusima inuu ka isticmaalo xoogaa waa laga fiicnaa baa culimada qaarkood ay yidhaahdeeno, casmiga yani wixii qalbiga haddii ilaahay ku ronya kusoo dhacaa la yidhaahdaa, marka in ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa loo isticmaalo waa laga fiicnaa bay yidhahdeen. Laakiin an low cusima haddii la ii iraadeeyo liya aniga calayhi dushiisa haddii la ii iraadeeyo oo waqudiya liya la ii xukmiyo tamaamuhu dhammaystirankiisa, ama an low cusima haddii la ii qadaro liya aniga calayhi dushiisa la ii qadaro waqudiya la ii xukmiyo liya aniga tamaamuhu dhammaystirankiisa, kitaabka inaan dhammaystiro xagga ilaahay baa iraada iyo qada iyo qadar baa jire, labadaa haddii ilaahay ii ogolaado, kaana wuxuu ahaanayaa awalu man ruux midka ugu horeeya oo yusiibuhu uu asiibayo nafcu daalika arrinkaa waxtarkiisu iyaaya khaasatan aniga gaar ahaan qabla khayrii yacni kayrkay ka hor oo min annaasi dadka ka mida. Cidda kitaabka marka ugu horeysa ku intifaacaysa waa aniga aliifaya. Shiikha darsiga akhrinayaa intaan dadka kale ka faa'iidin asagaa ku intifaacaya oo soo diyaarinaya, yacni masaa'il badan buu ka fahmayaa, baxsiga intuu samaynayo yani wax badan buu ka fahmaya. Marka saasaan ugu intifaacayaayo dee xagga ajarkana yani intaan dadka kale aanay ku intifaacin inta la akhrinayo kitaabka maxaa u soconaya? Ajar baa u soconaya. Imaam Muslim hadda isagoo yani dhintay iyo a'immada kale la midka ah ayaa cilmigoodii la nashrinayaa oo loo ducaynayaa, waa sadaqa jaariya ugu socota qabriga ugu socota. Khaasatan gaar ahaan qabla khayri aniga kayrkay ka horo min annaasi dadka ka mid a, liasbaabin sababo dartood, sababahaasoo kasiiratin fara badan, sababahaasoo yaduulu uu dheeraanayo bidikrihaa sheegitaankooda uu ku dheeraanayo alwasfu tilmaantu ay ku dheeraanayso. Haddaan isdhaaho sababee oo aan idhaahdo 1 iyo 2 iyo 3 aan sababaha damco inaan tiriyo, tilmaantaa igu dheeraanayso, wakhtigaa igu dheeraanaya buu leeyahy. Marka waa la iska dareemaya. Ilaa ana jumlata daalika, ilaa istisnaha marka waxaan leenahay walaakin laakiinse ana jumlata daalika arrinkaa duuduubkiisu markaan warka iyo murtida soo koobo waxay noqonaysaa ana dabda alqaliili wax yar oo la xifdiyo oo min haada sha'ni sha'nigan fannigan cilmi xadiiska ka mida iyo wa itqaanahu in la sugo ayaa aysaru waxay uga fududahay cala almar'i ruuxa dushiisa min mucaalajati alkasiiri wax fara badan inuu isku dayo, mucaalaja bimacna almusaawala, min mucaalajati alkasiiri wax badan inuu dalbo oo minhu akhbaartii ka mida.
In yaroo kooban inuu xifdiyo. Dee cilmiguna waa tadarujo, yacni jaranjarada guriga sida loo koro jaranjaraba jaranjaro ay uga sarrayso, saasoo kalea cilmiguna wuxuu leeyahay tadaruj, tartiib, inaad marba qeyb qaadato, marka wax kuu baxaanay daaqadii kuu furanto, haddana yacni wax kale aad sii qaadato, haddana fanigii intaad hoos ka bilowdo marka kor aad u socoto. Tadarujkaa weeye cilmigu. Wuxuu yidhi markaa saasaa u fudud in yar inuu sugo inuu wax badan intuu akhbaartii iyo axaadiistii ka mid ah uu dalbi lahaa. Walaa siyamaa gaar ahaan siiba kuma sii jirto cinda man ruux yacni agtii mankaasoo laa tamyiisa wax kala soocidi wax kala saaridi cindahu agtiisa aanay ahayn oo min alcawaami cawaamkii ka mid ah. Wax badan in la akhriyaa sideedaba waxay wax u tartaa, yay wax u tartaa nin wax garanaya, nin kiishadda wax ugu jiraan. Kitaabaad soo qaadatay oo dhowr jeer aad ku noqnoqotay, boobsii qof waad odhan kartaa, laakiin hadday kitaabka uu kugu cusub yaho markii hore yani markii kuugu horreysay uu yahay, in laguu boobsiiyaa waxba ku tari mayso. Ma fahni warkaas? Wuxuu leeyahay marka walaa siyamaa siiba gaar ahaan cinda man ruuxoo laa tamyiisa wax kala soocidi cindahu agtiisa aanay ahaaninoo min alcawaami cawaamkii ka mid a, dadkii caamada ahaa ee xadiiska saxiixa iyo ka daciifka aan kala saari karayn, wax badan oo axaadiista in loo sheego waxaa uga fiican wax yaroo koobanoo saxiixa in loo sheegaa uga fiican. Cawaamkaasoo yacni ilaa bian yuwaqifahu in lagu dul istaajiyo mooye wax kale aan ku kala saarayn, cala tamyiisi yacni kala soociyo kala saaridii axaadiista la kala saarayay dushooda, hayruhu isaga keyrkii inuu ku dul istaajiyo, isaga uu yani markaa keyrkii uu kala sooco. Wuxuu shiikhu isticmaalay ereyga wadanantu waxaan u maleeyey xiina sa'altanii tajashuma daalika ay takallufa daalika, yacni wuxuu daniga uga cabiray bay yidhaahdeen inuu kitaabkani dhammaanayo iyo inaanu dhammaanayn waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u yaalla, iraadatan wa qadaa'an wa qadaran. Midda labaadna isagoo daaco iyo cibaado ruuxu ku jira waxaa fiican xaaladiisu inay u dhexaysa bay yidhaahdeen bayna alrajaa waalkhawf, naxariista Ilaahay oo uu rajaynayo iyo yididiilada hadafkan iyo yoolkan uu hiigsanayo iyo sidoo kale cabsi uu cabsanayo inay u dhexayso. Walidaalika baa Ilaahay mu'miniinta wuxuu ku ammaanay kuwii camal samaynayey haddana cabsanayay, waaladiina yu'towna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Imaamu Axmed iyo Tirmidi waxay wariyeen lafdiga Tirmidi uu leeyahay, Caaishana laga warinayo, annahaa qaalat sa'altu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam can haadihi alaaya, aayaddan iyadaa Nebi Maxamed weydiiyey, waaladiina yu'towna maa aatow wa quluubuhum wajila, maxaa loola jeedaa? Qaalat waxay tidhi ahum aladiina yashrabuuna alkhamra wayasraquun, kuwan cabsanaya ma kuwii khamriga cabbayey ee waxadayey ee iyagu macaasida iyo dembiga iyo gefka Ilaahay ka gelayey miyaa, kuwaa miyaa loo jeedaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi laa yabnata Sidiiq, maya ina Sidiiqay looma jeedo, walaakinahum aladiina yasuumuuna wayusalluuna wayatasaddaquuna wahum yakhaafuuna anlaa tuqbala minhum. Waa niman soomaya oo sadaqa la baxaya oo salaaddii tukanaya, laakiin waxay ka cabsanayaan camalkoodan inaan la aqbalin. Aayaddayna ka muuqataa Ilahi wuxu uhi ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati, khayraadkay u degdegayaan, wa hum lahaa saabiquun, iyagoo khayraadkii yani marka u hormarayo dadkii uga dheeraynaya haddana waa baqayaan. Fa idaa kaana alamru arrinku hadduu ahaaday fii haada ay fii hada alxaal, xaalkaa isaga hadduu ahaaday kamaa wasafnaa sidaan soo tilmaannay, falqasdu qasad ila asaxiixi kii saxiixa loo qasday alqaliili ee yaraaye minhu min alakhbaari akhbaarta ka mid ahaa ayaa awlaa ka habboon bihim iyaga uga habboon min isdiyaadi saqiimi shay jiran xadiis macluul oo cilaysanoo daciifa inay siyaadsadaan. Wa innamaa yurjaa waxaa loo rajaynayaa uun axaadiistaa la badsaday iyo madkuurkaa lasoo sheegay bacdu almanfacati manfaco yacnii barhkeed waxaa loo rajaynayaa, manfacadaasoo fil istigsaari badsiga xadiiska la badsanayo dhexdiisa ku sugan, istigsaarkaasoo min haada sha'ni sha'nigan ka mida fannigan, iyo wa jamci almukararaati axaadiistii soo noqnoqonaysay tikraarka ahayd oo la jamciyo oo minhu akhbaarta ka mida, Likhaasatin dad gaaraa loo rajaynayaa inay nafcigaa helaan oo min annaasi dadka ka mida, oo miman duul ka mida rusiqa fiihi dhexdiisa lagu irsaaqay bacda tayaqudi baraarugsanaan barhkeed iyo walmacrifati garasho biasbaabihi xadiiska asbaabtiisa uu garanayo iyo wa cilalihi xadiiska cilalkiisa uu garanayo. Fadaalika kaas oo baraarugsanaantaa iyo garashadaas ah, in shaa Allaahu alle hadduu doono, yahjumu ee yaqacu wuxuu ku dhacayaa bimaa uutiya wixii la siiyey oo min daalika baraarugsanaanta iyo tayaqudkaas ka mid ah cala alfaa'idati faa'idadii dusheeda wuxuu ku dhacayaa fil istigsaari badsashada dhexdeeda laga helayey min jamcihi axaadiista jamcinteeda oo la badsado wuxuu ku dhacayaa dadka khaasada ee gaarka. Fa amaa cawaamu nnaasi dadka kuwoodii cawaamka ahaa, alladiina kuwaasoo hum iyagu bikhilaafi macaani alkhaasi khaasada macaanideedii oo baraarugsanaan iyo macrifo iyo garasho iyo wax kala soocid ah, yacnii dadkii khilaafsanaaya iyagu caamada ahaa, macaanidaasoo min ahli tayaqudi dadkii baraaruga u saaxiibka ahaa iyo walmacrifati garashada ahaa, kuwaa kuwa ka gedisanaya iyagu cawaamka ah, falaa macnan lahum wax faa'iidaa uguma sugnaanin fii dalabi alkasiiri wax badan inay dalbaan wax macnaa uma leh. Walxaal qad cajasuu ay ka caajiseen can macrifati alqaliili wax yar inay bartaan, yacni markaa ay ka caajiseen. Wuxuu yidhi faidaa kaana alamru arrinku hadduu yahay fii haada ay fii hada alxaali xaalka aan soo yacni xaalkaas ku sugan kamaa wasafnaa sidaan soo tilmaannay, falqasdu qasad loo qasdo minhu ay min alakhbaari akhbaartii loo qasdo, iyo inaan minhuda dibdhigno, falqasdu qasad loo qasdo ila saxiixi kii saxiixahay alqaliili yaraa oo minhu min alakhbaari akhbaartii ka mid a ayaa awlaa bihim iyaga uga habboon. Maxay uga habboon tahay? Min isdiyaadi saqiimi shay jiran in la siyaadsado. Wa inamaa yurjaa waxaa loo rajaynayaa uun bacdu almanfacati manfacadii barhkeed waxaa loo rajaynayaa, manfacadaasoo fil istigsaari badsashada xadiiska la badsanayo dhexdeeda ku sugnayd oo min hada sha'ni sha'nigan isagaa yacni ka mida fannigan cilmi xadiiska iyo wa jamci almukararaati iyo axaadiistii soo noqnoqonaysay oo la jamciyo oo minhu min alakhbaari akhbaartii ka mid ah, manfacadaa waxaa loo rajaynayaa likhaasatin dad gaarahoo min annaasi dadka ka mid ah. Dadkao dhan waxba ka wada rajayn maayaan. Haddii wacdi uu wadaad jeediyo oo saxiixu muslimkii sanadkii u daldalo isagoo wacdi kuu jeedinaya, xadasanaa fulaan can fulaan can fulaan, ninka caamiga muxuu ka faa'iidaya? Maxaa ka faa'iidaya? Waxba ka faa'idi maya. Lakin isaga waxaa u fiican can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi halkaa inaad uga bilowdo, laakiin intaad sanadkii aad u soo bilowdo aad tidhaahdo fulaanun hiqa, hebel waa siqo, hebel waa daciif, talow siqadu maxay tahay buu odhanaya, wuu ku wareeraya. Saas buu marka wuxuu leeyahay dadka manfacada ka yani ka faa'iidaya ee cilmigaas luga fidsiga uu u noqonaya waxa weeye miman duul oo rusiqa fiihi lagu irsaaqay dhexdiisa bacda tayaqudi baraarugsanaan barhkood lagu irsaaqay. Yacnii waxaa ku raaxaysanaya sanadka iyo howlaha hadda aynu ka hadlayno idinkoo kale iyo dalabatulcilmiga cilmiga sii dhex galay ayuu wax u taraaya. Laakiin muqadimadan inaan ku akhriyo qof caamaya aan ku akhriyo maba fahmayo, waa i wareerisay buu odhanaya, madaxa ballaadhanay, kaasuu odhanaya duul culimo qastay baana, ya duul culimo qastay baana. Soomayda arag haddii ikhtilaafka fiqhulmuqaaran inta lagu dul akhriyo layahay Shaafici saasuu yidhi, hebel saasuu yidhi, mid oday caamayaa dhegeystay, markaasaa wadaad baa akhrinayo, markaasuu yidhi diintan weligeedaa la isku soo haystay, alla rag meelay joogaan maxay is haysteen buu yidhi, dadkaan haddaan la yaabanayne soo rag weligoodba waa isa soo haysteenoo waa isa soo jafayeen buu yidhi. Marka waxaaba laga yaabaaba qofka inay fitno ku noqoto, inay fitno ku noqoto oo diintiiba wax khilaaf iyo ishaysi iyo goob dagaal rag laysku galay uu diintiiba u sawirtaa laga yaaba. Iyo walmacrifati barasho biasbaabihi xadiiska asbaabihiisa la barto, iyo wa cilalihi cilalka xadiiska la barto. Ciladii waad soo barateeno taysiirulmustalixu xadiiskii iyo kutubtii hoosaad ku soo barateene. Cila waxaa la yidhaha sababun khafiyun ghaamidun taqdaxu fii sixati alxadiis, waa sabab qarsoon Oo dhaawacaysa xadiiska, yacni wax u dhibaysa ayaa la yidhahdaa cillada. Fadaalika kaasi in shaa Allahu, alle hadduu doono, yahjumu ee yaqacu wuxuu ku dhacayaa bimaa shaygii uutiya la siiyey oo min daalika kaa ka mid ah cala alfaa'idati faa'iidadii dusheeda, faa'iidadaasoo fil istiksaari badsasho xadiiskii la badsado, yacni badsasho la badsado min jamcihi xadiiska kulmintiisii. Faa'iidadaasi waxay ku dhacaysaayoo helaya waxaa helaya dadkii yacni macrifada iyo baraarugsanaanta iyo cilada xadiiska iyo asbaabihiisa fahmayay baa helaya. Fa amaa cawaamu nnaasi, dadka kuwoodii caamada ah, alladiina kuwaasoo hum iyagu bikhilaafi macaani alkhaasi, khaasada macaanideedii ka gedisnaayoo ka duwanaa, oo iyagu macrifo aan lahayn oo baraarugsanaan aan lahayn oo asbaabtii xadiiska iyo cilalkiisi aan garanayn, iyo kuwaasoo min ahli tayaqudi baraarugsanaanta ehelkeeda ahaa, khaasadaasoo min ahli tayaqudi baraarugsanaanta ehelka u ahaa iyo walmacrifati garashada, falaa macnan wax macno ah lahum iyaga uguma sugnaanin, faa'iida uguma sugnaanin cawaamkaas fii dalabi alkasiiri wax fara badan inay dalbaan, walxaal qad cajasuu ay ka caajiseen can macrifati alqaliili wixii yaraa inay bartaan, iyagoo ka caajisay, yacni in wax badan oo loo sheego wax faa'iidaa uguma sugnaa. Maxaa yeele tamartiisu waxa weeye waa waxan yar, wixii yaraabuu qaban kari waaye. Hadduu wixii yaraaba marka qaban kari waaye, sabab wax badan loogu sheego, yani markaa sheegitaanka loo sheegayo waxaynu leenahay sidaa imaamku yidhi wax faa'iidaa uguma sugnaan. Marka cilmigu yani wuxuu ku fiican yahay sida inoo iman doonta in dadka lagula hadlo calaa xasabi cuquulihim, caqliyaashoodu intay qaadi karaanoo hadba fahamkoodu heerka uu joogo in lagula hadlo ayay ku fiican tahay. Shay walbana meeshiisa la dhigo, mid walbo xaqa lena xaqiisa la siiyo, gadaal bay inooga iman doontaa. Asagaa culimmada markuu jarxiga iyo tacdiilka uu tilmaamayo buu wuxuu leeyahay qof walba booskiisaanu dejinaynaa, ninkii derajadiisu ay korraysay fanniga cilmi xadiiska ku korreeyey derajadiisii hoos looga dhigi maayo, ninkii derajadiisu ay liidatay ee xagga xifdiga iyo xadiiska yani ku liitayna ee dhulka yaallayna kor loo qaadi maayo, derajadiisii meel kale la geyn maayo. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim, yani mid walba meeshiisaa la dhigayaa, meeshiisa ayaa la dhigayaa cilmigan. Marka cilmi xadiisku waa noocaas. Imaamkuna a'immada kale maanay samaynin yani kutubtooda madkhal laga gelayo, meel laga gelayo, laakiin isagu muqadamo iyo hordhac iyo gogoldhig dheer oo aada u dheer oo cilmi xadiiska ku saabsan oo ardayga xadiiska baranaya ama mustalaxulxadiiska baranaya ama cilmu riwaaya wadiraaya baranaya aanu ka maarmin ayuu horay uu ku sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aynu cimri iyo caafimaad haynagu gaadhsiiyo inuu kitaabka sidaynu u bilownay Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad uu noogu dhammaystiro, dhammaystirkiisana Alle subxaana wa tacaala uuna gaadhsiiyo, caafimaadkeennana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala alla kacabsi uu ku lamaaniyo, cilmigeenna cilmi naafica Alle subxaana wa tacaala uu ka dhigo, caqiidadeena iyo camalkeennana Ilaahay subxaana wa tacaala uu toosiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab wacala wabillahi towfiiq.